Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard laaayaatin liqowmin yacqiluun baa Ilaahay leeyahy. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilahay wuxuu leeyahy waxaa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahy: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War maanay eegin baa Ilaahay leeyay gela sida loo abuuray. Gel waa xayawaan unique ah. Hadday saynisyahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique, hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhigto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa. Markuu kacayo waa birtaa ay nimankan wax dhisaayoo kale xagga dambe kaga xidhaan, yacni waxay u samaysaa balance inuu kici karo. Waa xayawaan wax kasta oo ay ka daraaseeyeen waa ghariib. Haddaad akhrido maqaal qudhoo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii buu yidhi. Ilow saad wuxuu abuurtay tus buu yidhi. Waxaa la yidhi maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay buu leeyahy. Kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa buu leeyahay inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmi'naan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale iimaanka waxaa kor u qaada atadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakuru fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo in la barto oo lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wahudan waraxma wabushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada Qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysaa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaadhato. Qur-aankaasuu ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahantao nolosha wax ka tarta, isaguu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale oo kala gedisan akhriyo, Waan kitaabka Qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Kullama aqoontayda kale ay korodho waan Qur-aanka dib u akhriyo, waxaan awal iska dul mari jiray oo si uun aan u arkaya kooban ayaan u arkaa isagoo waxa la sheegaya uu ka weyn yahay intaan moodaya anigu markii hore. Laakiin waxa koobnayd aniga markii hore intaan ka fekeraya ama ka arkayay. Dadkuna waa wada nooca. Kulamaa uu qofku Qur-aanka dhuuxo oo uu dhaadhaco oo si wanaagsan uu u barto, waxaa u furmaysaa aafaaq aanad malaynaynin. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati." Kitaab baanu soo dejinno barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhriyo qura? Maya. Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay leeyahy, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Xataa waxay idhaahdaan falsification test soo jaamacadka laydinma dhigo. Markaad research qorto, maxaa lagu sameeyaa? Researchka hadduu research rasmiya yahay, waxaa lagu publish gareeyaa any scientific publication baa lagu publish gareeya. Maxaa loo publish garaynayaa? In lagu soo naqdiyo oo la arko godoloodaladooda. Haddii uu sugmo markaasi iyo naqdigaasi uu u adkaysto, wuxuu noqdaa research rasmiya oo la aqbalo, research rasmiya oo la aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: war Qur-aankan u fiirsada, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan, godoloolooyin badan baa laga heli lahaa baa Ilaahay leeyahy. Cid walayba isku day baa la leeyahay, Qur-aankan waxba ka soo heli mayside. Waa ku Gary Link, professor of mathematics in Canada, Gary Link la yidhaaho, waa nin muslima hadda, laakiin markaa hore Christian apologist buu ahaa, qoladan Kristanka u dooda. 1975 meelahaasiba wuxuu yidhi: waxaan isku dayey muslimiintan yaree jaamacaadka joogiya waxa kan kitaabkoodu inuu qaldan yahay horta maa tustid. Qur-aanna hore umaan arag buu yidhi. Qur-aan baan doontay buu yidhi, translationkii si aan u buriyo, laakiin intuu aniga i buriyey baan islaamay buu leeyahay. Isagu Qur-aanka marka hore wuxuu u qaatay inuu buriyo. Akhiiranna lecture buu leeyahay caan oo la yidhaahdo The Miracle of the Quran la yidhaahdo, Mucjisat alqur'aan, oo kaga warramayo isagu wixii uu rabay inuu sameeyo iyo wixii ka soo horbaxay inay sugayaan inuu Qur-aankani ka yimi cidaan bini aadam ahayn oo Qur-aan soo degay 14 qarni ka hor. Idan waxaan leenahay, Qur-aankan haddaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Qur-aan haddii lagu akhriyo, iimaan buu kordhinayaa. Haddaba waxaynu leenahay, kow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kowniga u fiirsanno si iimaankeennu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeennu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto, waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysaa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaa walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba oo Ilaahay dikrigiisoo la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyeyso. Si awgeed buu Nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu Nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu Nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin.
Sawgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa anaa macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leeyahay xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix, iyana inaynu badinaa baynu u baahanay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxaa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii Nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela: qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhab u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafaqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aad naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurtii iyo daycaadkaygu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnayn ee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiina korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacadna ma saacad la firinbidhaba mise may? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aada xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamayaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi waalcashi. Nebi Maxamed baa la leeyahay fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa Ilaahay xusaya ay joogaan ee Ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhum, isha ha ka lalinin baa Ilaahay leeyahy, yay kula fududaanin. Dadka Ilaahay xusaya meeshay joogaan yay kula fududaanin baa Ilaahay leeyahy, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda. Walaa tutic, ha yeelin baa Ilahay yidhi, ha aqbalin man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey ee Ilaahay xuskiisu ka madow yahay ee hawadiisa iska raacay, kuwaa warkooda ha dhegaysanin.
Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, Ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay, qofku diinta saaxiibkiibuu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Wakhtiga kooban daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno waxaynu u baahanay Ilaahay inaynu baranno iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaaggeeda inaynu baranno, kownkan inaynu u fiirsanno, aayaat alkowniya inaynu si fiican u daraasayno, waxa Ilaahay nimcayna siiye, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama marka Ilaahay leeyay bilaash maaha. Inaynu Qur-aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista Ilaahay lagu xusayo ka ag dhowaanno, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaanno. Oo macsidu waa wax keenaya in iimaankaagu dib u noqdo oo aada hoos u dhaadhacdo, waa wax keenaya. Maadaama wakhtigu iska kooban yahay, waxaan ku gebagabaynayaa, haddii uu nebigu ku tilmaamay iimaanku wuu gaboobaa sida maradu dushiina ugu gabowdo, Ilaahay weydiista buu nebigu yidhi iimaanka inaan laydiin cusboonaysiiyo. Wixii adduunyadiinaa soo ma ilaalisaan? Wixii adduunyada ah, lacagtaada meel baad ku hubisaa, socankaa maaha? Jaamacaddaadii waxaad dhiganaysa meel baad ku hubisaa. Diintaadana haddaba ilaasho, iyadaa ka qiimo badan inta kaloo dhane. Oo wixii aad u aragto inuu diintaada iyo iimaankaaga kobcinayo ha ka tegin, wixii aad u aragto inuu waxyeelayo bedel. Haddaad sidaa ku dadaasho meel baad gaadhi doontaa qantara aan shaki iyo khuraafo iyo warwarku kaa tago, waad si fiican diinta kuu biyo dhigto, aada u suganto. Wakhtigaas ka kooban markaa intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.